بسم الله، بسم الله، بسم الله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أصحابي، waa idin salaamay, waa idin salaamay. Big Mama Guri Guri channel kusoo dhawaada, insha Allah. Asxaabay, waxaan idiin soo gudbinahayaa, waxaan idinka rajaynayaa inaad sii faafisaan, insha Allah, subscribe ii noqotaan. Waxyaaba badan baan meeshan kasoo gudbiyaa. Subscribe ii noqda, insha Allah, sii faafiya, like-ta iyo share-ta iyo wax walba waa xaggiina, insha Allah. Ilaahay idinka ka iloobina, insha Allah. Igu support gareeya intaas sidaan idinkaga bartayba. In badanoo idin support garaysaana meesha waa ay ku jirtaa, insha Allah. Ilaahay meeshii ka dhiban yahay ka dhibtaro. Waxaan idiin soo gudbinahayaa sheeko qiiradeediyaan maaragtay xanuunkeeda le baan idiin soo gudbinahayaa oo maaragtay aan gabar ka soo xigtay, insha Allah. Waxay ku bilaabanaysaa: waxaan isqabnay nin baan isqabnay, aad iyo aad aan isugu fiicannahay oo aanu isjecel lahay ayaanu isqabnay, oo aad iyo aad maaragtay dadku maaragtay isugu kaaya xantaan, maaragtay saan u jecel lahay, saan isjacaylkanaga iyo sida maaragtay wanaagga aanu ku wada joogno. Ninkii markaanu ninkii intii muddo markaanu isqabnay, ilaa adugu muddo aan isqabnay oo aanan wax caruura kala helinin, ayuu wuxuu bilaabay inuu meel kasta dhakhtar igeeyo, dhakhtar kasta igeeyo, mid gudaha iyo mid dabadda aba igeeyo, meel kasta ila maro, ila dadaalo, igu qanciyo. Mushkiladii adigu waxay socotaba waxay noqotay aniga igu soo aruurtay, waxay noqotay anigu inaana dhalaynin. Ciladii anigay noqotay, ciladii anigay noqotay. Kabacdi sidanadii baanu u wada jirnay, wax dhibaataa kuma arag ninkayga iyo wax isbedela, waa isku faraxsanayn. Runtiina nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan aad iyo aad ii ah. Muxuu ahaa, 5 sano markaanu isqabnay oo 5 sano aanu isqabno, ayuu maalintii dambe wuxuu igu yidhi, guriga aanu ku jirnay oo aanu lahayn, guriga aan lahayn oo annagu aan ku jirnay aan kira ahayn, ayuu wuxuu yidhi, "Kasoo bax, insha Allah, guri kale aan kuu kiraynaya. Gurigan waxaan gartay inaan kuu qurxiyo oo aan kaa bedelo guriga, nashqadiisoo dhan inaan bedelaan rabaa, alaabta inaan bedelaan rabaa, inaan kuu qurxiyaan rabaa guriga," buu yiri. "Guriga inaan kuu qurxiyo ayaan rabaa." Waxaana war gurigaan waaba qurxan yahay, waxaana male maad iska daysid baan kula taliyey taladii. Marka wuxuu aad iyo aad iigu booriyey, wuxuu yiri, "Waad istaahishaa, aad baad u istaahishaa guriga in lagaa bedelo laguna qurxiyo. Waxaa wax oo dhan iyuu baan kaaga dhigahayaa. Haddana guri baan kuu kiraynahayaa." Wuxuu iiga kireeyey guri maaragtay reerkooda u dhow ayuu, meel gurigooda u dhow ayuu iiga kireeyey, ayuu guri iiga kireeyey. Gurigii ayuu wuxuu ku bilaabay qurxin iyo habayn iyo alaab dhigid buu ku bilaabay. Process-kaasu intuu socday oo dhan xaajada wuu ila socodsiinaya, hadba step-ku meeshuu marahayo, maanta alaabtuu soo gaday, siduu guriga rinjiga u marinahayo, waxa wixii oo dhan wuu ila socodsiinaya. Wax kasta oo gurigaas ka socda ayuu ila socodsiinayay. Waa aan la socday, step by step baan ula socday sheekada, wax walba wuu ila socodsiinahayay. Muddo markii xoogaa muddadii xaajadii socotay, waan leeyahay, "War hadha guriga maanu guurno, gurigii maanu guurno." Dhowr goor aan idhi, xoogaa gurigii yara ila dheeraaday process-kiisii. Waan leeyahay, "War gurigii maanu guurno, war gurigii maanu guurno." Baan maalintii dambe waxaan ogaaday ninkiiba inuu gurigii ku aroosay gabar kale, gabar kale inuu ku aroosay gurigii ayaan ogaaday. Markaan ogaaday baan waxaan ku idhi, "Walaalow, maxaad ii siraysay? Maxaad saan adigu?" Xoogaa baan ku buuqay. Waxaan idhi, "Maxaad ii sirtay? Maxaad ii laqdabaysay? Maxaad saan iigu gashay?" Wuxuu yidhi, "Walaalay macaanay, haddaadan noloshayda hadda happy ku ahayn, waaba aan ku furhayaaba." Soo istaagay, "Waaba aan ku furhayaaba. Noloshayda haddaadan happy ku ahayn, waa aan ku furhaya." Aniguna maana doonin, ninkayga really aad baan u jeclaa, furiinna kama aanan dalban, mana aan rabinin inuu ifuro, furiin kama aanan rabinin. Marka waxaan ku yidhi, "Istaji," baan ku idhi, muxuu ahaa, "Waxaa tahayba anaa kugu raba." Anigoo markaas haddii caloosha ay iiga jirta, anigu kolley iyo kolley inaan anigu maaragtay qof aan dhalayn aan ahay, ninkaanuna uu caruur u baahan yahay, anigoo markaas daniyahaya oo haddee isle ninkaanu caruur buu u baahan yahay, waxba hadda adigu maaragta cillad ha ku noqon, baan waxaan ku yidhi, "Sidaadaan kugu rabaa walaalle, waxba furid ha la soo degdegin, anaa sidaada kugu raba. Inaad maaragtay kamana xumay inaad maaragtay guursato, inaad guursato xaq baad u leedahay, afar baa kuu bannaan. Marka sidaadaan kugu rabaya, sidaadaan ku wada joogaynaa, insha Allah." Kabacdi sidii baanu ku wada joognay. Wax allaala waxaan u baahda wuu ii keenahayay, waa ii samaynahayay. Sidii waxaan ku wada joognaba waxaa dhacday marka gabadhii markii dambeeto inay maaragtay ay uur yeelatay.
Uur markay yeelatay, maalintii dambe wuxuu igu soo wargeliyey gabadhii inay uur leedahay. Gabadhii inay uur leedahay markuu igu soo wargeliyey ayaan si fiican baan ugu farxay, markii waan rabay inuu caruur dhalo oo maaragtay ma aanan rabinin, anigu xasad kuma aanan ahayn. Markaasaan ku farxayo, wax u duceeyo, si fiican baan maaragtay ugu hambaliyeeyey. Markaasuu inta la yaabay buu wuxuu igu yiri, "Waad mahadsantaa sidaad maaragtay aad maaragtay iigu ducayso, aad iigu hambaliyeyso, aad happy ugu tahay uurka naagtayda ii qaaday." Waxaan ugu daray oo kale, insha Allah annaguna waanu farxi doonaayo, Ilaahay kama aanan quusan, Ilaahay anigana wuu isiin doonaa. Hadal adigu xoogaa aanan jeclaysanin oo ah micnaha hadal oo igu yiri, wuxuu yiri, "Adiga dhalid ma rajo ka qabtaa? Muxuu ahaa, dhaqaatiirtii oo dhan kugu tiri ma dhalaysid, ma rajo ka qabtaa?" Markaas Ilaahay kama aanan quusan baan idhi, insha Allah inaan wada faraxnaan rajaynahaya. Sidii baan ku kala tagnay. Adigu gabadhii markay 8 bilood meelaha soo gaartay uu caadi aan weli u wada dhaqmayno ayuu wixii markii dambe wuxuu yeelay maba ii imaadaba. 8 bilood marka gaartay wuxuu igu yiri, "Hadeed anoo kula jooga ka waran?" Markaan idhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu igu yiri, "Oo ad igu imaan weyde?" Wuxuu yiri, "Anoo kula jooga hadday gabadhayda maaragtay foolata ka warran, soo dhibaato ma aha?" Marka 8 bilood markiiba soo gaartay baa ninkii o dhan ba iigu dambeysay inuu wax ii keeno mooyaane, inuu wax ii keeno oo biilkay waa isiinhayey, waxaan u baahday waa ii keenayay, laakiin xaquuqdii kaloo aan ku lahaay oo dhan maaragtay ma usan gudanaynin. Sidii waan ugu samray anoo dhahaya markaas caloosha iska leh oo aniga laftayda u garaabhayoo leh, haddee waa runoo gabadhu gargaar bay u baahanta, waa cuslaata. Anigoo saasaan naftayda ku qanciyey. Gabadhii markii umushii ka baxday, sidii waxaan ahaanaba, gabadhii markii umushii ka baxday aan filanhaya dee gabadhii ninkii inuu caadi noqdo ayuu maalintii dambe ii yimid. Wuxuu yiri, "Walaalay macaaneey, anigu waxaan doonahayaa inaan maaragtay aan kala tagno ayaan doonayaa." "Walaalow, maanaa furiinkaa dalbaday? Maxaad furiinka maaragta igula jeclaatay? Waay, maanaa furiinkaa dalbaday? Maanaa ku dhibay? Maanaa ku xagxagtay? Waa ku faraxsanahay inaad naag qabtid, raalli iyo happy baan ku ahay. Waxaan kaa diidayo maanta adiga dalbatay ma jirto oo kale. Wax dhibaato oo aniga igala kulantay maa jira?" "Maya, dhibaato kaalama kulmin, laakiin xilka laba naagood maba qaadi karaba, mas-uuliyaddaas maba ka bixi karaba. Hadday labadiina noqotana dee adigaa fudud, labadiina hadday noqotona adigaa fudud," ayuu igu yiri. Bes anigii markaa haddee wax meelaan wax ka qabta male, waxaan cabaado cabaadaba cabaadaba, warkaygii waxba kama usoo qaadin. Warqadiiba i ag dhigay furniinka. Anigana waa ku khasbanaa inaan saxiixa. Aabahay buu wacay, aabahay buu u wargeliyey inuu ifuray. Markaa kabacdina alaabtaydii iyo wixii guriga ii yaalay baan qaatay, guriga hooyaday baan aaday. Guriga hooyaday markaan aaday sariirtii ku ooyahayo, hooyada i leedahay, "Samir, Ilaahay baa cawil khayr qaba ku siin doona, samir, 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 samir," i leedahay. Anigiina calooshayda uu ka go'i waayey oo aad iyo aad nimaan u jeclahay buu ahaa. Furiinkana waa iiga naxsaday, midaan ka dalbaday ma ahayn. Nin aan nolol fiican isla soo qaadanay buu ahaa. Wax walba anoo maskaxdayda ay ka guuxaysa, hooyana isasabaysay ay leedahay, "Hooyoy samir, hooyoy samir." Anigana aan soo xasuusanayo wixii aan isla soo marnay, jacaylka aan isla soo marnay, dalxiiska isla aadi jirnay, wixii oo dhan aan xasuusanayo ayaa muxuu ahaa ba hooyada waxay ugu tiri, "Iska samir, iska samir, iska samir, oo Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay baa wax ka khayr badan ku siin doone, Ilaahay ayaa wax ka khayr badan ku siin doone." Marka qisadaas baan aan soo xigtay, aan jeclaystay inaan idinla wadaago, oo aad iyo aad wallaahi u xanuun badan, u xanuun badan. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacda ayay ka mid tahay. Waa qaarna waxa weeyaan waaba laga tagaa, qaarna ayagii oo raalli ku aba, iyago oo raalli ku ah ayaa laga tagaa, iyagoo raalli ku ah ayaa laga tagaa. Qaarna inay ninkooda haystaan iyagoo raalli ku ah, oo raalli ku ah afar in lala guursado ama laba la guursado ama hal. Gabadhaas hadda marka raalli bay ku ahaydba in waxay ka codsatay oo ku calaacashay inuusan furin, laakiin dheg jalaquma siinin. Marka bini aadan Ilaahay inooma jabiyo, Ilaahay bini aadan, Ilaahay bini aadan inooma jabiyo, Ilaahay bini aadan inooma jabiyo. Laakiin waxaa fiican inaan la isbahdelin. Ninkuba mar hadduu furiin kugu soo qaado ooba gartaba in qalbigiisu isbedelay, adarta furiinba inuu haweystay, in la baryaba ma aha, in la baryo laisbahdilaba ma aha, in laysbaryo oo laisbahdilaba ma aha. Waa in samir la qaato. Asxaabay, videogiina intaasuu ku egyahay. Insha Allah sii share gareeya. Waa sheeka murugadeeda leh. Ilaahay waxaan ka baryahaya gabar kasta oo Soomaaliyeed Ilaahay inuusan ku keenin sheekadaas. Haddayse idinku timaada, waxaan idinkula talinahaya, ha isbahdilina, ha isbahdilina.
Marka maybe wax ka khayr badan Ilaahay inuu ku siiyo. Si kastood u jeclayd calooshaada waa inaad ka jarto. Salaamu calaykum, khayr baan idiin sheegayaa insha Allah.